Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa colaadaha geystay khasaaraha aan loo baahnayn ee beelaha walaalaha ku dhex maraysa qeybo ka mid ah gobollada dalka. Wasaaradda oo ka duuleysa doorkeeda ahmiyadsiinta nabadda iyo sidoo kale badqabka ummadda, waxay ugu baaqaysaa qeybaha dirirtu ka dhexeyso in la joojiyo colaadda iyo sidoo kale daadinta dhiigga sokeeye, lagana shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay mar walba diyaar u tahay hormuudnimada dadaalada nabadeynta, iyadoo ku adkeynaysa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimmada iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay kaalin muuqata ka qaataan daminta colaadaha socda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay xoojinaysaa ajandaha qaran ee ah in loo midoobo dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaraddan ayaa dardargeliyey tan intuu la wareegay shaqada dadaalada ku aadan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale nabadeynta qeybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.